War waa biyo sare tego, sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow, haddaa doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga yaan lagu tumanin. Dadka iyo dalkana nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba. Waar waynu soo marray ciidamadoo si qaldan loo adeegsado, dhaxalkeediina waynu aragnay. Booliskoo si xun loo adeegsado waynu soo marray, ciidamada kaloo si xun loo adeegsado waynu soo marray. Waxaanu leenahay waar deelqaafkaa laga daayo. Ciidamadu dalkay u dhexeeyaan, nabadgelyaday ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan hanaanka dowladnimo, cadaaladda inay ilaaliyaan baa loo ciidan ay u yihiin, dimuquraadiyadda inay ilaaliyaan bay ciidan u yihiin. War haddaa iyagii ku dhaawacdaan gacantooda, yaa aaminaya hadhow? Sidee buu dalka ugu dhaxaynaya? Waxaanu leenahay waaryaan karaamada ciidamada laga qaadi. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa muuqatay dhawaaqyo soo baxay aan hore uga hadlay inaan kor loo qaadin, iminkana aan ku celinayo, oo ciidamada milatariga dhexdooda ah, oo aan leeyahay ciidamada wixii arrin ciidani waxay inooga baahan tahay ilaalinayaan, saxaafadii wadwadkaa laga daayo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan, oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii boroseskii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddayso qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa innocent, dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo ee jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha lamaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno, hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharcigaa inaga sarreeya. Qof kasta oo dembi gala, dembiga hadduu galay ha lagu caddeeyo, una diidi mayno. Waxaanuse leenahay dariiqa loo marayo iyo shakhsiyaddiisa, xataa hadduu dembiilo noqdo, ilaalinta karaamadiisa iyo caafimaadkiisu waa waajib qaranka saaran, waa miduu xaq u leeyahay, waa mid sharcigu damaanad qaadaya dastuurku. Hala ilaaliya baan leeyahay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.